Habeen wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah wadamada Islaamka oo bilaabay inay aqbalaan dadka Falastiiniyiinta ah ee Trump iyo Netanyahu ay qorsheynayaan inay ka barakiciyaan marinka Gaza. Wadankii ugu horreeyay Islaam ah ayaa aqbalay qorshaha Trump iyo Netanyahu. Macluumaad ku saabsan ayaan kuu soo gudi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Jarmalka oo ka fikiraya inuu dib howlgeliyo warshadihiisa nukleerka kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba maxaa xilligan kusoo aadiyey? Macluumaad gaar oo ku saabsan ayaan kuusoo gudi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Iiraan waxay ka hadashay wadaxaajoodka ay la leedahay Mareykanka, waxna ay shuruudo adag ku xirtay wadahadalka arrimaha nukleerka ah, iyadoo dhankiisa Trump uu jeediyey hanjabaad culus. Wafdigii ugu horreeyey ee ka socda dowladda Iiraan ayaa durba la diyaariyey inay u safraan dalka Cumaan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahan ayaan kuusoo gudbi doonaa saaxiibayaal, ee u diyaar garooba qodobadaas oona caawa ku faahfaahi doono barnaamijkeena. Aynu ku bilownay dalka Indoneesiya ayaa noqday wadankii ugu horreeyay oo si rasmi ah u shaaciya inuu diyaar u yahay dibudejinta Falastiiniyiinta kasoo barakaca marinka Gaza, sida uu war-saxaafadeed rasmi ah maanta ku sheegay madaxweynaha dalka Indoneesiya oo dhowaan booqasho ku tegay dalal ka tirsan Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Turkiga, Qatar iyo Masar. Markaa uu u sheegay in dalkiisu uu martigelin karo ku dhowaad 1000 Falastiiniyiin ah oo wejiga koowaad ee hindisaan ah, isagoo xusay in wasaaradda arrimaha dibadda la faray in ay wadahadal deg deg ah la yeelato dhinacyada Falastiiniyiinta iyo kuwa caalamiga ah ee ku saabsan habka daadgureynta dadka ay dhibaatadu saameysay iyo in loo qaado waddanka Indoneesiya. Subianto waxa uu tilmaamay wejiga koowaad in ay diyaar u yihiin inay ku qaabilaan dadka dhaawacyada culus qaba iyo sidoo kale caruurta agoonta ah, iyagoo siinaya daryeelka lagama maarmaanka ah ilaa ay si buuxda uga soo kabanayaan dhaawacyadooda. Waxay markaas awood u yeelan doonaan inay ku laabtaan Gaza marka xaaladdu soo hagaagto, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa maalin kadib markii Trump uu sheegay in ay jiraan dalal badan oo u diyaarsan inay qaabilaan Falastiiniyiinta ka barakaca marinka Gaza. Waxaa jira qorshe weyn oo Trump uu doonayo, kaas oo dhowr mar ku celceliyey, oona ah in dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza laga barakiciyo, islamarkaana Maraykanku uu la wareego halkaa. Qaar ka mid ah wadamada Carabta, si gaar ah wadamada xuduudka la leh Gaza sida dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Urdun oo iyadana xuduud la leh nidaamka Israa'iil, ayaa waxa ay hore u diideen soo jeedinta Trump ee ah in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta islamarkaana ay qaabilaan. Dalka Jarmalkana waxa uu hadda ka fikirayaa dib u howlgelinta warshadaha tamarta nukleerka, iyadoo markii ugu horreysay la filayo in heshiis ay ka gaaraan xisbiyada siyaasadda ee dalka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Tani waxay noqon kartaa tallaabo muhiim ah oo ku wajahan in Jarmalku dib ugu noqdo awoodda nukleerka. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Jarmalku waxa uu la kulmay xayiraado badan oo la xiriira awoodda nukleerka iyo militariga. Sida muuqata, Jarmalku wuxuu ka fikirayaa siduu uga faa'iidaysan lahaa tamarta nukleerka si uu u noqdo awood militari iyo tamareed oo awood buuxda leh, gaar ahaan iyadoo ay jiraan isbeddello cusub oo adduunka ka jira, sida tartanka kororka awoodaha nukleerka iyo siyaasadaha tamarta adduunka. Haddii Jarmalku uu ku guuleysto in uu dib u bilaabo warshadaha nukleerka, waxa uu ku soo laaban doonaa gobolka iyo awoodaha, waa markaasi awoodaha tamarta iyo militariga, taas oo suurtagal ah inay horumariso dhaqaalaha iyo awoodda militari ee dalka. Waxaa la filayaa in arrintani ay saameyn weyn ku yeelato siyaasadda gudaha Jarmalka iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ah ee uu la leeyahay dalalka kale. Dadaalka Jarmalka ee dib u bilaabista tamarta nukleerka waxa uu ka turjumayaa isbeddelka xawliga ah ee ku socda dunida tamarta iyo awoodaha siyaasadeed. Inkasta oo aan la saadaali karin waxa dhici doona mustaqbalka, aragtida guud ee Jarmalka ee ku wajahan awoodda nukleerka waxa ay weji cusub oo markaasi u muuqataa, iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo in laga jawaabo dhibaatooyinka deegaanka iyo baahida tamareed ee sii kordhaysa.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha iyo siyaasiyiinta Jarmalku waxay arrintan u arkaan in lasoo gaaray marxalad uu Jarmalku ku noqon karo quwad militari oo ka baxsata dabarkii lagu xiray wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Cabaas Caraaqji uu u safri doono dalka Cumaan Sabtida soo socota si uu wadahadallo aan toos ahayn ula yeesho Mareykanka. Khudbad uu jeediyey intii lagu guda jiray munaasabadda maalinta teknolojiyadda nukleerka, waxa uu intaa ku daray in hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu oggolaaday in wadaxaajood aan toos ahayn, sababtoo ah Tehraan kuma kalsoono dhinaca kale ee Mareykanka ah. Madaxweynaha Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan doonayn inay haysato hubka nukleerka, inkastoo eedeymo loo jeediyey oo ku aadan arrintan. Pezeshkian waxa uu sharaxay in hogaamiyaha sare uusan ka soo horjeedin in shirkadaha Mareykanka ay maalgashadaan Iiraan iyo in waxa Tehraan ay diidan tahay yihiin siyaasadaha qaldan ee Washington. Waxaan diyaar u nahay in aan bixinno damaanad ah inaan doonaynin inaan haysanno bam nukleer ah, inkasta oo aan horey u caddaynay arrintan, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dalkiisu uu taageersan yahay nabadda balse uusan isdhiibi doonin. Wuxuuna sii raaciyey: "Waxaan rabnaa nabad iyo amni. Waxaan ku soconnaa siyaasad wadahadal ah, balse kama tegi doono guulaha aan gaarnay. Cid kama yeeli doono in ay naga hor istaagto hal abuurkayaga," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump oo ka baxay heshiiskii nukleerka ee u dhexeeyay Iiraan iyo quwadaha caalamiga ah ee sanadkii 2015-kii ayaa ku goodiyey in Iiraan ay wajahi doonto khatar weyn haddii aanay wadahadallada markaasi guuleysan. Gabi ahaanbana saaxiibayaal, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid laacena, sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.